Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, sideen wax idin dhahnaa haddaan hadal idin dhacayn? Maxaa dhimanee sugtaan? Dharbaaxa miyaad rabtaa?
Aryaadhaha, wixii beledkan xalay ka dhacaya wax la dhegansan karoo la aqbali kara ma ahayn. Maxay idin dhimanoo laydin dhahaa war waa dhammaade? Maxay idin dhimanoo laydin dhahaa war waa dhammaade?
War ciidankii shantii sane ee la soo dhaafay dawladdu lahayd waan dhisnay, awowoodla gubku xaggee aadeen? Wixii xalay dhacay meel ciidan jooga kama dhacaane.
Waa joogaan jidkay joogjoogaan, bajaajkay reereebaan.
War sirdoonkii Fahad noo sheego Geeska Afrika ugu khatarsanaay xaggay aadeen?
War muraayadihii cadowga lagu arki lahaa bay miiska doorashada saarteen.
Wargabay aan ku qiyaasay ciidanka boolisku inuu tiriyaan wuxuu leeyahay: waardiye iyo difaac waafiyoon wiiqmin baan nahaye, jabhadahanna weerarahayaa waalanoo falane, warar faafintiiyo weriye waa xiri naqaana.
Maqal waanado waxyeellada u diid weliyaha xaq dhow.
War dadkan habeen iyo maalin xasuuqa ayaa u maqan.
Meydkaan la sii wado maalin weliba joogta, horta yaa mas'uulka, yaa mas'uulka, yaa dheegi jari.
War kalamaanay, qubyo qarax iyo qayle iyo buuqaranka naafoobay, qalalaasyada iyo fawdada ee dhiiggan qubanaaya, khilaafkaan dhammaanaynin iyo qaybi waxaan muuqan, qabkaan lumay, ajnabigaan qabsaday khiiradaya maanka, qarka waxaan u fuulnaa inuu taliyo kayrkeene, qutulyoon dad lagu sabi karaan qiimo loo heline, qowlka eebbe nagu dhaqaasaa lagu qabooba.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow qofbaa qofkay ka qabdareed waa qayle waxna qabame, qofba qofkay ka qabdareed waa qayle waxna qabame, horta yaa mas'uulka, yaa mas'uulka.
War Cabdullow, ciddii mas'uul ka ahaydba waa gabtay mas'uuliyaddeedii. Xalay 7 saac magaalada tii ka dhacday waa la yaabay.
Sahuuran niskiyay.
Soonkii maa la soo qadimay?
War ma dembigii baa lagu cibaadaystay?
War maxalaa dalkii afgembi ka dhacay?
Warradhaha dadaan adduunka joogin ha iska dhiginine. Xalay waxaa la weeraray xarumo badan oo ciidan. Ciidan waa lagu dilay, gaadiid iyo hub badanna waa la qaatay, dad badan oo rayidina waa ku dhintaa la yidhi. Kow, waxaa lagu galgashay saldhiggii degmada Kaxda, xataa maxbuus saldhigga ku xirraa waa ku dhintaa la yidhi, bal iska dhaaf cid kale. Daarasalaamna waa lagu galgashaa la yidhi. Calamada iyo siinka dheerna waa la weeraraa la yidhi. Degmada Huruwaana sidoo kale waa la weeraraa la yidhi.
War waa tii lalahaa AMISOM ha naga baxdee, awa ciidankii laysku hallaynayey?
War meelo kaloo badanna waa la weeraraye. Intii waxaasu dhacaayeen meel meel u gurmatay lama sheegin. Nimanka wax weerarayana meelaha qaar dadweynuhu ayagoo baabuur saaran oo xamaysanay arkayeen baa la yidhi.
Shiidowi jididayaaleenna.
Warnimayooda Cabdulla waxaan ka maqli jiray maja abeese meel kale ay ka muulax muulax leeyihiin.
Ununkuna waxaan dhahnaa laba maroodi meehay ku dagaasha cawsaa ku gacangali.
Unun wali kale eraane lama gurba meelika harbiida erin shanshangaanka dhammaade.
Aryaamadeew, xabad kalema ogida, haddii la dagaali lahay intaasoo dhibaatahu ma dhacdeene. Nimanku kaligoore inya yimideena iska daaqeenaa la yidhi.
Warnimayaho, war ma haysiina, waxaa la yidhi guddoomiyaha degmada Kaxda degmada Boondheer oo degan yahay.
War hatana degmo degmo kale lakuu kumaaniinsheentana.
War arrinkaan war hayne, waxaa la yidhi guddoomiyaha degmada Heliwaa wuxuu degan yahay degmada Shibis.
Ma ka soo guuriyey?
War waxaan idin weyddiiyey, taliyayaasha saldhigyada degmooyinkaasi iyagu xaggay degan yihiin?
Meel aw maalinka tawilanki keer dogognimadiis ahaahe.
War abwaan Dulmidiid wuxuu yidhi: diyaas bara diyaarada ku yimid dooman iyo laashash dalka laguma aamini karo, waa dayacayaan oo waa kuwaas dariiqeedii ka xidha dumarka foosha.
War abwaan Axmed Dheeraba wuxuu yidhi: ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
Waa qarandumis.
Liftiyow ka qaatay.
Mawlow maabuudow marti moorlanka jara dheegi jari.
Warawowoodla gub dadkii xalay la laayey ilmo yaryar iyo haween baa ku jiray baa la yidhi, maxaa lagu maagay?
Maydkaa la sii wado maalin weliba joogtaa, horta yaa mas'uulka, yaa mas'uulka.
War wixii xala dhaca waxaa ka sii daran taaka markay saxaafaddu tagta meelihii xalay wax ka dhaceen ayaa wariyayaashii waxaa loola dhaqmay sidii qoladii soo duushay.
Amay uuka ula ekaadeen.
War waxaa la yidhi ciil nyaxaas loo qabaa biyo webi loo sabdhabaa.
War wariyayaashu Mikrofon iyo kaamira ay wataane, nimanka qoraga iyo bambada wata ma la iska celiyo? Waxaa laga rabaa.
Waryahana Baxrayn kuwaana jilcane.
Aryaa, run sheeg waa ceeb sheegaa la yidhi. Wariyayaashuna waxay rabaan wixii maha ka dhacay inay sheegaan, ayaa ka dembi weyn.
War anugu waxaan la yaabay halkii la filayey in lala dagaalo ama la soo xirxiro dadkii dulmiga sameeyey, wariyaashii oo miig loo xidhaan arkay sidii gacan ku dhiglii.
War Cabdibuliyaashil dhaaye xala waa la khaati. Afhayeenka booliska ka warramaayo waxaa sidii gaadiidka la khaati waa haleysnaayeen. Marka waxaan la yaabi haddii haleysnaayeen malaxambaarsadi.
Wargo'oyin, anigu waama tegi rabaaye, ammaanka Muqdisho ma sidanaa ka dhaba?
Buug biig buug biig le hamiinkii guraan unina maynin dhafariyan yoon nis dhafariyan hooba halka kan leeyi.
Dadkeennaanu waa yaabay oo yaabka bixi maahe. Yaabka soo kordhaasuuga daran yaababkii hore eh. Yasir ma laha yaab laba jibbaar minid yimaadaahe. Yeelin yaab haddou kuu naqday kugula yaabaane. Yaab horaad hilmaamtaa haddou yaab ka daran yaale. Yaab baa beryahan soo baxaya yaaya iyo maage. Yaabkay ka qeelshanaya yaabka wan yimide. Yaabse waa dadkan yaabanee yaabkii sii raba eh. Hadday yaabka nacayaan dadkii yaabka dhaxal siiyey, anna aan yaxaan yaxa lahayn yeeli ma lahayne. Yeelkadeer ciddii yaabbanoo yaabka bixi weyse.
Shamso ilan yahaasgaadi yumbishuma yaasiin lewa dheegi jari.
War yaabyaabanay yaab la sugi yaaba ka hor yaalla horaa loo yeeriya xaa kale.
War horta wariyaashii ma sidii bay u yaaban yihiin?
Horta yaa mas'uulka, yaa mas'uulka?
Warwar ma haysin, ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha amnigaa shiray.
Ha shiraanee, maka amar qaataan horta?
Warwarkaa ku soo boodina, waxay ka wada hadleen weerarkii xalay dhacay iyo xaaladihii u dambeeyey amniga Muqdisho.
May ku gobod korna leeyin.
Amarkaasu odagoo in ma ka yimid hee?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Wasiirka amniga Cabdullahi Maxamed Nuura warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu hay'adaha amniga faray in wax laga beddelo qaabka hadda amniga loo sugo. Wixii dhacayna waa cambaaraynaynaa uu yidhi sidii horey loo bartay.
War haani war ka fidiyaanba hiriireen alika sheegi war ku suge.
War wixii xala dhacay cambaarayn wax ka qaban maysee, waa daba joognaa xataa ma dhihi waaye.
War horta amniga, horta yaa mas'uulka, yaa mas'uulka?
War taliyayaal amniyo aan xukuumadda ka amar qaadano say amni u sugayaan.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, Farxaan yaa Faahad yaa Faarey iyo Farmaajo wees fahmeen. Farxaan yaa Faahad yaa Faarey iyo Farmaajo wees fahmeen.
War waxaan idin weydiiyey, damdamtii xalay yeedhiya dadweynihii la gumaaday, duqi duubka la saaroo u sarreeyey dalkeennu ma ka muujay dareen?
Warkaas ba amaasgaarin.
Wargo'oyin, anigu waxaan u malayn inuu madaxweyne Deni sayidkii ballanta oga baxay, sababtoo ah maanta wuxuu ku dhawaaqay doorashadii deegaanka labaad inuu Boosaaso ku qabanayo. Gedana weli xal looma helin. Ilaa Geda xal loo helana shuruud inuu ku xidhay ahayd doorashada Boosaaso.
Maxaa Boosaasii Gada ma laysku soo jiidi?
War hadda isbahaysiga Bunjub inuu kala furtay miyaad ka shakisan tahay?
Warwar ma haysiine, doorashadii Baraaba maanta xildhibaano kalea ka soo baxay. Cabdiweli Muudeyna waxaa lagu beddelay nin kaloo koofi wata sidiisoo kale.
War kurburoog dibidahaasku kooy u bari lahaay ha baraawi koofi baraawiini ka galiday.
Warwar ma haysiina, Beled Weyne doorashadu 20-ka bishay ka bilaabanaysaa. Waxaana la filayaa kursiga ugu horreeya la dooro doonaa inuu noqdo Alsayid Fahad Yaasiin. Gorgor iyo Haramcadna markaas kadib inay ka soo guuraan waa laga yaabaa.
Aryaadhaha, haddii Fahad la doorto, Guudlaawe naftiisu waa ka soo guuraa Beledweyne, sababtoo ah intii milkiilaha laga doorahayo korahaayay.
War reer Kalamaano, waxaa la yidhi doorashadu hadday sidaan boobka ah ku dhammaato, beesha caalamku ma aqbali doonaan? Waa su'aal taagan. Natiijada doorashadana haddii madaxweyne mucaarad ah uu ka soo baxo, muxaafadku ma aqbali doonaan? Waa su'aal taagan. Haddii madaxweynaha hadda jooga uu soo baxana, mucaaradku ma aqbali doonaan? Waa su'aal taagan. Hadduu dalku saan sii ahaadana, dowladnimo ma sii jiraysaa? Waa su'aal taagan. Dadkeenna abaartu laynayso haddii indhaha laga qarsadana, soomaalinimo ma sii jiraysaa? Waa su'aal taagan. Marka idinkoon is wareerin, su'aalahaas jawaabo u raadiya.
Su'aashii taagan jawaab fadhis aa loo helaa.
Warnimo, anugu waxaan ku riyooday baarlamaankaoo la soo dhammaystiray, musharaxiinta iyo ayagana Haram Cad kala ilaalinayso.
Horta yaa mas'uulka ah? Yaa mas'uulka ah?
Waraawow, wiilla gub Haram Cad baa lagu yidhi.
Us Haram Cadkan waana wareeriye, shabeel ma loo waaye?
Dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
War beledkan lagu rafanayo oo dadka lagu laynayo ma wax ka qabtaan hadday difaac ku filan yihiin?
Yaa waxa la difaacaya iyo waxa kale adiga isaga kaa darsan.
Guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaana waa yimi.
War aanal bahlinigu ku dheeloy. Dawlad baanu leenahay, danyartaa way ka adag tahay, la diyaaray hooggii boobka loogu talagalay.
Kii doonayow samir.
Haddii kale
Qondadiina helaysiin.
Leenjaad ku taagan tahay.
Horta guddiga doorashooyinku lacagtii ma heleen?
Tii Dooxa mase tii Dubay?
War Qaramada Midoobey waxay tidhi doorashada Soomaaliya waa in lagu soo dhammeeyaa muddadii loo ballamay oo hadda 7 maalin keliya ka dhiman tahay.
War muddadaas wax kuma dhammaan karaane, James Swan wakhti ma noogu dari karaa?
War dadkuma midoobo mar walba lisheego haddoo hayan ay eyin.
War beesha lixaadaa lagu yidhi.
War mateendhadii ay mar kalea la isugu yimaada yidhiheen.
War qarandumisatiin wararka xun lee qaatee, dowladda Soomaaliya beesha caalamka runta indhaha ka saartay, waxayna tidhi sida uu dhaqsiyaha badan waa in baddeenna ay uga baxaan maraakiibta shisheeye ku qaraabanaya mashruuca burcadbadeedda. Hadda ogaada, dowladaan leennahay, baddiina waa la diyaariyey.
Ha ka baxaano, ha ka baxaano, hadday ka bixi waayaan almiin ha naga yareeyaan ley ma aha.
War kuwa dawladdu laysinka siisay oo badda raranaya waxay rabaan cidina koontaroolin ma ku jiraan?
War haan yaa waabay dherimaka jarawu.
Qarandumiska dhan oo la sheegay adaa kow ka ah.
War Shamsoy, waada war hayne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan.
Warnimo yahow, James Swan oo shirka golaha ammaanka ka shirba wuxuu yidhi minaadan toosin tookadan tabti Kambaala waa tegey.
War shiribkan on time ma aha, mahigana lama xasuusin karo.
Abo boostigan online waaye.
War layg ma loo saaray?
War horta meelaha update gareey.
Horta dowladaha qarandumiska warkaas inay sheergaraynayaan waa hubaa.
Adinkuma baloogteen he.
Warnimay, waxaan idin weydiiyey, Israa'iil Midowga Afrika inay ka mid noqoto maxay u codsatay?
Taas abow kaartada Itoobiya ay ku xooji laheed waaye.
Afrika iyadu waxay ku diiday in Israa'iil xubin ka dhaqato.
Wareegga Soomalileynta ma joogaanee malaha doorashadii afka ay duman jireen bay ka qayb galeene.
War horta Gaboose goorma wada dhaqameed noqday?
Horta gabayga milkiilaha ma dhammaystiray?
Ama fashion gabay ku noqday.
Warwarkaa naga dhex gelinaya, Somaliland qiso cajiib ah baa ka dhacday.
Ma aqoonsigii bay heleen?
Ma Maraykankiyaa Muuse u soo dhiiba?
War weli ma tegin.
War hanala waalanine, lix nin oo toogasho ku xukunnayd baa tiirka lagu soo xidhay. Kadibna laba ka mid a ayaa waxaa soo istaagay eheladii ay dadka ka dileen, waxayna dhaheen cafis bay naga yihiine tiirka ha laga furo. Mid ka mida wuxuu ahaa maxaabiis Shiishalis laga keenoo la yidhi waa budhcadbadeed. Hadda ka horna asagoo raba xabsiga inuu ka fakaduu askari dilay. Marka waxaan la yaabanahay, Ilaahay dil baa dhintee, nin tiirka lagu soo xidhay oo haddana badbaaday.
Warwar ma haysayna, guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab waa iscasilay.
War ma xildhibaan oo isu soo sharrixi rabyaa?
Horta aqalka kori aqalka hoos waa maqlay, kii dhexma la sameeyey.
War Cabdiqani Siciid Carab isboortiga waxaa la dhihi jiray FIFA lacag siisee, waxaasoo dhan ma ka tanaasulay?
War madaxda Soomaalida ee kuraasta isku dhejinayso maxay Cabdiqani ugu dayan waayeen?
War qoranow, Sayid Axmed Madoobe ma u sheegtid?
War awow wiilla gubsayidka waa loo baahan yahay.
War waxaan maqli jiray mansab aan dhammaanayn ilaa malag ku soo doonto muslinkood halaagtaa ayaa lagu mutaystaa.
War boqorrada Carabeedaa sheega waydaa.
Aryaa madaxda Afrikaba waa la mid.
Afrikada foga.
War intaan garanaynay way dhaaftay, maad nagu kala wadaan meesha waryaa?
War dadka waryaa lama yidhaha, xushmadda rida.
War qarandumis baad waddaa.
War yaa adaa dumisa yaa leedaa dalka maa dhisataan waryaa.
Waryaa dood un baad wadaana, dastuur maa yeelataan?
Dowladnimaana deeqda.
War maxaa jira?
Baarlamaanka la soo dhammaystiraa dan noo ah.
Aryada yuuxal. War inaga ba isugu tagaydi.
Khayr Allah ku siiyo.
Dambiile waa la qabtaa, joojiya dagaal.